Dadku waa afar qaybood. Afartaa mid ka mida unbaa tahay adugu. Waxaa jira qof la yahay assaciidu naajix, waa qof sacaado ku nool oo noloshiisana ku najaxay, meel ka gaaray. Saasaa jira. Macnaha waxaa dhici karta sacaadada waxaa u keenay waa qof ganacsi lahaa oo maalqabeen ahoo lacag helay, marka ina wuu helay oo waa naajix wey qofkaas. Waxaa ka mid a ardayga waxbartay ee jaamacadda ka baxay ama dhakhtarka ah ama injineerka ah baa ka mid ah, ama neerska gabadha ah ee haddana diinta leh ee sacaadada ku nool. Marka waxay ku nooshahay sacaado, haddana waxay gaadhay goolkeedii iyo najaax bay xaqiijisay. Waxaa dhici karta gabadha xaafidadda ee Qur'aanka xifdisay, dhinacna sacaaday ku nooshoo nolosheeda way ku faraxsan tahay, dhinacna waxayna xaqiijisay najaax, sababtoo ah Qur'aankii Ilaahay oo intaas ay baranaysay bay xifday oo meel ka gaadhay. Dadka noocaas oo kale ah waxaa la yidhahdaa saciid naajix ah. Maalan hooyo waxaa jirta qanacsan oo faraxsan, carruurteedii bay tarbiyaysay, diintii bartay, iskuulkii bay ka saartay, meel bay gaarsiisay, waxay xaqiijisay sacaado way haysataa, najaaxna way xaqiijisay. Marka waxaa la yidhahdaa saciid naajix ah wey qofkaas. Waxaa jira qof la yidhahdaa asaciidu hayru naajix, waa qof sacaado ku nool laakiin najaax ma haysto. Waxaa dhici karta gabadhu inayna guursatay ilmaba aan Ilaahay siinin, laakiin haddana ay sacaado ku nooshahay oo Ilaahay uu raalli ahsho qalbiga u geliyay. Waa saciid hayru naajix, soo maa? Dhinaca markaan fiirino baa innaga noo sawiran. Waxaa dhici karta iyada najaaxa ilmaha haddaan ka fiirno way dhinaceeda oo Ilaahay uma qorin. Waxaa dhici karta in qofku uusan waxba baranin, uusan Qur'aan xifdinin, gabadhu ay iska xijaaban tahay, salaadeeda ay tukato, reerkeeda ay dhaqato, haddana ay sacaado ku nooshahay. Waxaan leenahay waa saciid, laakiin waa hayru naajix, sababta wax ma ay baranin, meesha ree ma ay gaarsiinin. Waxaa dhici karta carruur inaad dhashid, carruurtaadu ay iska yihiin carruur simbal ah, guriga isaga kaa jooga, qaarkood ay kuu shaqeeyaan, waxba ay baranin, Qur'aankii ay baranin, najaaxa rabti aan gaarin, laakiin aad sacaado ku nooshahay. Marka waxaan dhahaynaa waa saciid hayru naajix qofkaas oo kale. Waxaa ka mid a dadka qaarkood hayru saciidin naajixin, waa qof najaax gaaray laakiin aan sacaado ku noolayn. Bal fiirsada dadkaas. Waxaa dhici karta gabadha nersiska ah ama gabadha dhakhtaradda ah ama gabadha businesska leh ee haysata lacag boqolaal kun oo dollar inay xaqiijisay najaax adduunye ah, laakiin ayna sacaado ku noolayn baa dhici karta. Waxaa dhici karta inaad reer leedahay oo carruur leedahay oo carruurtaadii ay wax baranayaan oo aad najaax xaqiijisay, laakiin gabdhahaagii ayna xijaabnayn ooda ku qanacsanayn, wiilashaadii ayna Qur'aan baranin oo aada ku faraxsanayn. Marka qalbigii inuu gubanayo ooda sacaado ku noolayn, laakiin adduunkii inaad najaax xaqiijisay. Marka waxaa la yidhahda qofkaasoo kale waa naajixun hayru saciid wey. Wayna badan yihiin dadka noocaasa. Waxaa jira qof la yidhaahda hayru saciidin hayru naajixin, sacaadana ma haysto, najaaxna ma gaarin, ma haysto. Waa qofka noloshiisana aan ku qanacsanayn, qorshana aan lahayn, meelna aan gaarin. Wuu soo kacaa, wuu toosaa, cuntuu cunaa, wuu seexdaa, meelahaas warwareegaa. Wuxuu ku nool yahay qofkaas filmaan buu daawadaa, meelahaas iska taagtaagan yahay. Sacaadana ma haysto, najaaxna ma haysto. Dadku afartaa weeye. Waa qof la yidhaahdo saciidu naajix, waa dad fara ku tiris ah weeye. Dadkaas way yar yihiin, muslimiintana way ku yar yihiin, gaaladana sacaado maba haystaanba. Waana qofka la yidhahdo saciidu daarayn, labada daaroodba sacaadu ku nool yahay, sababto adduunkiina sacaadi najaax buu ku haystaa, aakhirna sacaadi iyo najaax buu ku haystaa. Waxaa jiraan qof saciidun hayru naajixa, iyo qof naajixun hayru saciida, iyo qof hayru saciidin hayru naajixa. Su-aal baan idin weydiinayaa: haddii lagu doorasiin lahaa in sacaado lagu siiyo iyo in lagu siiyo najaax, kee dooran lahayd? Kee dooran lahayd? Sacaado. Dadku waxay dooranayaan inuu sacaado ku noolaado, sababtoo sacaadadu waa qofka inuu qalbiga gudihiisa ka dareemo inuu raalli noloshiisa ku yahay wey. Dadka badankoodu waxay raadinayaan maanta ay leeyihiin waa sacaadadaas wey, xaqiiqo wey.